Arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Qur-aan ee magaalada Boosaaso ayaa loo qabtay xalfad saagootina. Siduu warbixinta noogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud.
Ardadan ayaa ka qalin jebisay dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo isugu jiray arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday ka gudbaysa fasalka sideedaad una gudbaysa fasalka sagaalaad, waana dufcadii sagaalaad ee wax ka barata dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso. Xafladda ardadaasi waxaa kala qayb galay waalidiin, ganacsato, culamaa udiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay xafladani. Ardada Qur-aanka xifdisay iyo dhammaan ardada fasalka sideedaad ayaa soo bandhigay aqoontii lagu barbaariyey.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم.
يحسبن العلم ينفع وحده ما لم يتوجه ربه بخلاق. وكذلك دور الأم لا يستهان بها، لأنها المعلمة والمربية والأخت والزوجة.
Garyaqaan gabayada tirshaakha iga tegay garbaha oo sidii higoodiyo abeeqees baan galgalanayaa, oo sidii higaabana libaqax baan gurxamahayaa, oo haddaanan idin gabaya tirin geeriigu ogada, waa wallaahi oo waa bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaqartay inaan gabyaa.
Of us. Then on the bounty of us we are saying in front of you that we shall not lose your high effort according to your good help. I conclude my topic. Education is light and ignorance is dark.
Maamulaha iskuulka Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, Maxamed Cali, ayaa sheegay in bulshadu ay sharaf u tahay in Daarul Qur'aan ay soo saarto arday dhan walba laga dhisay.
Dugsiga Daaruqur'aan warbixin yar oo kooban haddaan ka dhiibo, dugsiga Daaruqur'aan waxaa la asaasay 2002-dii ayaa la asaasay, 1-dii bishii sagaalaad. Dugsigu magaciisu waa Daaruqur'aan Alkariim, Daaruqur'aan Alkariim litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi.
Waalidiin, ganacsato, qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Boosaaso ayaa aada ugu mahad celiyey macallimiinta Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso, maadaama ay soo saareen kaadir dhan walba laga dhisay.
Daaru Qur'aan ardada ka qalin jabinaysa ee sideedaadyada ah waa idinla faraxsannahay. Mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dalka iyo dadka iyo diinta anfaca.
Tan labaad, ma hadda labaad waxaan u celinayaa maamulka, macallimiinta Daarulqur'aan dhammaantood. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru jazaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsi marxaladda dugsi dhexe ka takharujaysa ee u socota dugsi sare. Dardaaranna waxaan leeyahay iyaga iyo waalidiinta iyo macallimiinta intaba, ardaydaas marxaladdii dugsiga dhexe ama asaasiga ahayd hadda ka qalin jabinaysa.
Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu idinku bishaareeyey oo ahaa "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ardayda waxaan u dardaarmayaa inay dadaal la yimaadaan oo guntiga niisha iskaga dhigaan, ayna tiigsadaan hadaf hore ay tiigsadaan.
Ugu dambayntii xafladdan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan, waxaana abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada maantay ka baxday dugsiga Daarul Qur'aan iyo weliba macallimiintii muddada dheer wax soo baraysay. Yuusuf Maxamuud, idaacadda telefishinka SBC, Boosaaso.